Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay diyaaraddii dhowaan laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso iyo dagaalkii ka dhashay. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka aysan ka warqabin diyaaradda gargaarka siday ee tagtay magaalada Boosaaso. Deni ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadaas ay khilaaf ka dhex abuurtay hay-adaha maamulka Puntland, wuxuuna xusay in xitaa diyaaraddaas aysan ka warhaynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isla markii aan xogtaas helay, waxaan taleefonka kula hadlay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gargaarka iyo ergeyga abaaraha, waxayna ii sheegeen in aysan war u haynin, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay daahfurka shirweynaha gurmadka abaaraha Puntland. Ugu dambayntii, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in diyaaradda siday gargaarka ay ahayd mid ay horay uga mamnuuceen deegaanada maamulkaas, kadib markii uu khilaafka ka dhashay gargaarka ay horay uga dejisay garoonka Garawe, sida uu isaga sheegay. Hase yeeshee, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar, ayaa sheegtay in ay mas-uuliyiinta Puntland ay ka warqabeen diyaaradda mucaawinaadda sidda ka hor tagitaankeeda. Xildhibaan Sacdiye ayaa sheegtay inay la xidhiirtay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid ka hor inta aysan diyaaraddu tegin, ayna ku wargelisay mucaawimaadda ay keenayaan. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa isaguna beeniyey inuu ogaa mucaawinaadda iyo inuu la hadlay Xildhibaan Sacdiya Yaasiin. Waxaa kale oo Xildhibaan Sacdiye sheegtay kadib markii ay diyaaraddu degtay uu la soo hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, uuna ku wargeliyey in mucaawinaadda laga dejiyo diyaaradda. Xildhibaan Sacdiye ayaa sheegtay inay ka war heshay intii ay diyaaraddu ku sii jirtay hawada in telefoonka loogu sheegay duuliyaha in ayna diyaaraddu soo degin, hase yeeshee duuliyuhu sheegay inuu u baahan yahay inuu shidaal qaato. Waxay intaas ku dartay in sidoo kale horay ula xidhiirtay odayaasha dhaqanka si ay mucaawinaadda ugala wareegaan. Waxay sheegtay in mucaawinaadda loo waday Boosaaso ay ahayd 7 tan oo isugu jira bur, bariis, saliid iyo weliba cuntooyin nafaqa aha. Ugu yaraan 19 qof oo isugu jira shacab iyo askar ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen iska hor imaadka ka dhashay dhacdadaasi, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dhanka caafimaadka.